Dee odayaashii baa ka hadlay hawshii halkan la isugu yimid. Anigoo ku hadlaya afka gaadiidada bareefadka ah oo ahna guddoomiyahooda, gaadiidkaasoo tiradoodu dhowr iyo 50 tahay, gobollada u kala qaada, ayaa waxaanu ka cabanayna muddo 5 sannadood ayaan shirkadda u shaqaynayno, 30,000 baana laga qaadi jiray, waaba ka yarad markii hore. Cashuurna ma xaqal xashiish baa la dhaha halkan nimankan leeyahay cashuur ma xaqal xashiish, 30,000ana laga qaadi jiray. Bishan lixdeedii baa la yidhi 1,250,000 gaadhigii shaambooga ahaa. Maanta gaadiidkayga halkaas taayiradu ku ballaadheen, wixii kalena waa camal laayiin. Maantana 21 maalmood kuwii biyaha iyo kuwii sharaabku halkaasay taagan yihiin, annagana gaadiidkayga ku dhimay, iyagana hantidooda ku dhimatay saarayd oo qorraxdaas iyo tuugbedel. Waxaanu ka cabanaynaa maayarkaa Hargeysa. Dee maayar qura maaha, gaadiidkaa imaka taagan waa transit. Gaadiidkaa imaka taagan halkaa taayiradu ku ballaadhan transit bay ahayna, Hargeysa may ahayn. Nabaduna qoladii yaraa waxaanu qoladii jabka hore soo marayna waanu nahay. Haddii sidina laga dawaya, annaga dowladda waxaa noo horta camalna siisa haddaanu gaadiidladanay, taasaanu dowlad noo ah. Toddobaadkaa haddii gudaheeda laga qaadi waayana, inta kalenu qorya saari doonaa. Wallahi duurka waxaan haynaa inaan la gelayn.